Markasta hooyaday riyada ku arkaa. Aan ka ahayn hooyaday, qofkii gartaa ama tilmaamteeda yaqaana inuu igu soo xiro.
Magaceeda oo dhammaystiran marka lagu celi.
Milyuun Bashiir Nuur. Milyuun Bashiir Taane ku magac dheertaa.
Tilmaam hooyadaa.
Walaahi ani si fiican uma xasuusto hooyaday.
Hooyadan weligaa ma arkin, ma aqoonsan kartid, aabahana ma arkin.
Mhm.
Gabadhan Soomaaliyeed ee Sabriin horeyna baafin aan ugu sameynay ayadoo sidaan ka yar. Hal ayaa natiijada lagu la'yahay. Maantana baafin kalaan sameynaynaa, laakiin midaan rabaa in idin sheego. Sabriin hal mushkilad ayaa haysato, waana hooyadeed xaggeeda. Haddii hooye la heli lahay, waa xala loo heli lahay. Sabriin markii baafinta loo sameeyey waxay heshay nin dhahay waxaan ahay aabbahaa, ilaa uu dibadda ugu yimaado oo dalka yimaado oo diyaar u yahay DNA inuu la maro. Qalad DNA ayaa dhacay. Kadibna familka reer hooyadeed aaday ninka uga shakisan yihiin.
Maruu yimi Soomaaliya. Markaana waa markaa Garowe ku kulmeynay. Marka.
Oo Garow markuu yimaado DNA iska qaadeen balbadiina?
Haa.
Say natiijada qalad ku noqotay marka?
Waxaa ku qanacsi qaldana waxa loo qaaday. Aniga inta kuma qanacsanin.
Natiijada soo baxday maxay sheegtay marka?
Waxaa maxaa la dhahayay lagu qanacsanayo madmadow waxaas soo saareen. Aan si fiican u fatatilinayn.
May asimaa ku dhala ma ahayd mise kuma dhalina ahayd?
Kuma dhalina ma ahayn, wuu ku dhalayna ma ahayn.
Laakiin ninka dhammaan tilmaamihii hooyo iyo wax walba oo Sabriin ay ku aamini karta aabeed inuu yahay way heshay iyada.
Walaahi markii ugu horeysay, maalintii ugu horeysay oo ila soo hadlay, aabbahay inuu yahay aaminay. Niyadeyda gashay. Maxaa la dhahay dhowr meel waa isaga egnahay, ilmihiisa qaar waa isku egnahay, ciyaal waa isaga dhalay.
Hadda mar kale waxaan qorsheynaynaa DNA in laga qaado isagoo maqan ayaa horta qorsheynaynaa. Laakiin halka dhibaa idin sheegaya wuxuu yahay haddii hooyo noolaa lahayd maanta.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Qisada Sabriin oo ah gabar Soomaaliyeed oo 19 jir ah. Gabadha ka waran heer magaceeda ay magac ku darsatay gaartay. Aabbaha haddii lagu yidhaahdo Maxamedaa la yidhahdaa, iskuulka Sabriin Maxamed kaa yeeli maayo. Magac kale ku darsatay saan loo dhin aabbaha mataqaanid.
Sababtoo iskuulaa dhiganayay, ardayda waxay leeyihiin aabbaha magaciisa mataqaanid miyaa? Saa darteed sida aan la ii dhigin ugu darsaday.
Gabdhaha iskuulka dhigta qaarkoodna waa taqaanaan iyo wiilasha, haddii in yar laga helo waa lagugu aflagaadaynaa. Sabriin mushkilada hortaagan iyo xalkeeda intaan u gudbin, marka hore ka cumraynta waalidiinta waa bilownay. Muuqaalada saciga dawaafka Safiya Marwa xirashada Mise Caisha nagu soo biira.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culimaaudiinka ayaa samayn doono cimradaada waa seef. Muuqaalada saciga dawaafka Safiya Marwa anaa kusoo diray. Walaalayaal, aan garab siino arrinta Sabriinna, dheg aan u yeelano, muuqaalkan loo sheergareeyo. Sabriin waa ku dareemi karaa. Marka hore magacaagu dhammaystiran iyo halka aad ka timid oo naga soo booqatay.
Sabriin Maxamed Cismaan.
Sabriin Maxamed Cismaan waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, Sabriin?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid degan tahay. Hooyadaa magaceed?
Milyuun Bashiir Nuur.
Malyuun Bashiir Nuur. Sabriin Maxamed Cismaan yaa kaa maqan oo baafinay?
Hooyaday.
See loo waayay hooyadaa?
Way tahriibtay.
Kadibna waa la waayay. Aabbaha magaciisa?
Maxamed Cismaan.
Maxamed Cusmaanka aabbaha ah aawe?
Meel kuma ogi.
Aabbaha in Maxamed Cusmaan la yidhahdaa kuu sheegaaday?
Hooyaday. Maxamed keliya in la dhahay ii sheegta, anaa ku darsaday Cismaanka.
Maxamed Cusmaan adaa ku darsaday? See ugu darsatay?
Sababtoo iskuulaa dhiganayay, ardayda waxay leeyihiin aabbaha magaciisa mataqaanid miyaa? Saa darteed sida aan la ii dhigin ugu darsaday.
Si abtirsiimada sax ay u noqoto. Hooyadaha Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Ma jirteen.
Hooyadaha waa Majeerteen. Majeerteen ay ka tahay?
Reer Qalaf.
Reer Qalafay ka tahay. Waa yahay. Hooyo waaba Reerkeediyaa la joogtaayo, iyada tahriibaa lagu waayey, laakiin aabba lama wada haayo. Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Mareexaan inuu yahay bisaa la ii sheegay. Wuxuu kasii yahay la iima sheegin.
Intaas keliya?
Mhm.
Baafina hore kugu sameynay.
Haa.
Baafintii aan hore kugu sameynay natiija ka soo baxday. Nin baa ku yidhi hooyo waa la waayey, laakiin aabbaha ah saa ii sheegtay.
Mhm.
Ninka aabbaha ku yidhi magaciis?
Maxamuud.
Maxamuud.
Mhm.
Inuu aabbaha yahay sootaan ku dhaca iska xaqiiji oo qofnaha ku aamin abtirsiimo iyo tilmaamo.
Sax.
Waa taa ii sheegtay tilmaamo badan iska yeelateen oo adiga aan rumaysin oo aabbaha yahay.
Mhm. Haa.
DNA ma iska qaadday?
Waa iska qaadnay.
Haye.
Ilaa hadda waxaa ku qanacsana ma soo bixin, si qaldanaa loo qaaday.
Yaa u qaadaya marka? Familkaaga maa kaa qaadayo, reer hooyo mise waxaa kaa qaadayo?
Reer hooyo.
Haye.
Haa.
Marka adiga jawaa natiijooyin ka soo baxay kuma qancin?
Ima qancin.
Waa gartay. Qaabkee lagaa qaaday, iga sheegay DNA da?
Wallaahi gurigaan oo joogaa la iga qaaday.
Magaaladee?
Xamar, marna Garowe la iga qaaday.
Haye.
Mhm.
Ninkaa aabbaan ku ahay ku dhahaya, marka adiga dareen ahaan iyo shaki ahaan see kula tahay?
Wallaahi markii ugu horeysay, maalintii ugu horeysay oo ila soo hadlay, aabbahay inuu yahay aaminay. Niyadeyda gashay. Maxaa la dhahayaa, dhowr meel waa isaga egnahay, ilmihiisa qaar waa isku egnahay, ciyaal waa isaga dhalay. Laakiin ayeeyaa nagu dhegan.
Oo hooyo dhashay?
Haa.
Maxay leedahay?
Ilaa hadda ayadoo kuma qancin. DNA gay aaminsan tahay.
Intuu jooga aabbaha?
Jarmal meelahaasuu joogaa.
Jarmaluu joogaa.
Mhm.
Hadda magaalada DNA lagu qaadaa.
Mhm.
Hadduu aabba raalli ka yahay, diyaar muu tahay inaan DNA kaa qaadno, oo marka DNA lagaa qaado lacagta DNA aabba uu bixiyo, weliba qiimo yar lagugu sameeyo, DNA da aabba loo tuuro, amba aabba DNA diisa uu soo diro, inta DNA lagaa qaado la iswaafajiyo?
Maxaa la dhahaa, waa rabaa.
Way gabaraa tahay, mogtahay, qof aana ku dhalin aabba inaad dhahdo waa halis, qofkii ku dhalay inaad diidana waa dhib kale.
Haa. Sax.
Marka yaa kale hadda fariin u diri lahayd amba codsigaaga hadda usoo laabatay muxuu ahaa?
Hooyaday.
Si wax walba ay kuu kala caddaadaan inaa hooyo hesho.
Mhm.
Haye, bal hooyo la hadal, maxaa ka codsanayd haddii ay nooshahay?
Haddii nolosha waxaa ku codsan lahaa gabadhaada ha isoo raadi.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaysaa, Sabreen?
Inay hooyaday igu soo xiraan.
Oo ay kula raadiyaan. Waayahay, waxyaabaha ku xanuunjiyey oo hari habeen ay soo wacaysa anagoo baafin ku sameyn weliba oo aad la ilmeynaysa maxaa waay?
Markasta hooyaday riyada ku arkaa.
Waana halka dhaxal oo haysatay oo maanta haddii xataa aabba la raadi lahay waddada loo mari lahaa. Waayahay. Sabriin, qorshaha ugu weyn ee hadda nolosha aa ka leedahay maxay tahay?
Hooyaday inaan helo.
Keliya waay. Waayahay, dadkii hore kuu soo wacay oo baafinta hore aan kuu sameyno, qof kamida xitaa ma jiraa qof baa Allah ka dhigay oo xog hooyo kaa siiyey?
Maya.
Haye.
Qofna xog hooyo igama siinin. Keligii dhanka aabbay ka socdeen. Mhm.
Waa gartay. Wax sawira ma jiraan?
Haa. Markay Soomaaliya kusoo laabanaysay, sharciga maxaa la dhahaa kala soo bixisay Yaman basaatiin, sawirkeeda ahaaya hadda soo helay.
Muu dirtay ninka ku dhahay aabbaha ah?
Uma dirin weli.
Haye.
Mhm.
Dhowr sawir oo kaas ku jira maxaa ugu diri weyso, u dhigi weyso hooyada haddaa taqaan soo dhex saar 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 saar?
Weli uma dir, mar dhow waa helay, isbuucan dhexdiisa helay sawirka.
Laakiin aabbaha hooyada magaceeda, halkay isu guursadeen, xog badan ma hayaa?
Xog badan wuu hayaa. Meeshay ku dhalatay, tilmaamteeda, ayada xataa wuu tilmaamay.
Haye.
Mhm.
Waa gartay. Yuu ka yaqiinay abtiyaasha familka oo hooyo?
Qofna, ayada keliya.
Taasaa arrinta xoojinayso.
Mhm.
Ma kuu sheegay in uu arrintan galaayo oo u imaan doono Soomaaliya?
Maruu yimi Soomaaliya. Markaana waa markaa Garowe ku kulmeynay. Marka.
Oo Garow markuu yimaad DNA iska qaadeen balbadiina?
Haa.
Say natiijada qalad ku noqotay marka?
Waxaa ku qanacsi qaldana waxa loo qaaday. Aniga inta kuma qanacsanin.
Natiijada soo baxday maxay sheegtay marka?
Waxaa maxaa la dhahayay lagu qanacsanayo madmadow waxaas soo saareen. Aan si fiican u fatatirinayn.
May asimaa ku dhala ma ahayd mise kuma dhalina ahayd?
Kuma dhalina ma ahayn, wuu ku dhalayna ma ahayn.
Oo way halaawday. Ka xunnahay. Soo marka hadda dareen ahaan waxaa dhibsanaysaa in dadku qaarna ay moodaan in maarata wax heshay, welina aad wax helin. Waayahay. Aabbaha haddii uu nool yahana waa la heli doonaa. Haddii aabbaha hadda ku dhahay anaa ku dhalo uu yahana waa caddaan doontaa. Oo familka hooyo waxaa laga yaabaa haddii xitaa aabbaha runta uu yimaado gabadhii bal idinkoo ka warqabtaan iska hubiya inay isleeyihiin. Kuma nacba ayaga xataa. Laakiin dadaal badanaa jiro. Ayay kusoo korisay, waqti lagu soo geliyey, maanta naag weyn tahay, wax barato. Wax walba way hagaagayaan. Adiga hadda keliya waxaa iska ilaalisaa in familka isku dhacdaan, ka taxadir. Tan kale waxaa codsatay in wejiga lagu xiro. Maxaa kuu kalifay inaad shari qaadato? Waxaan xustaa baafintii horeeto hooyo aa raadinaysa wejiga kuma xirneen, mise markaasaan waa ka yareed?
Waa ka yaraa.
Haye. Marka hadda wejigaa xiratay, duruufo jiro ay sheegtay, waa dareemi karaa. Waayahay, saasaan kugu ogolaado wejiga in lagu xiro. Badi inta badan qofka haddii uusan waxyaabo kale ka baqayn wejiga uma xirno, laakiin gabadha aabeed markay raadinayso mararka qaar mushkilna ay ka cabsanaysa iyo xayndaabyada dadka ku hareeraysan waa u sameynaa. Wax kaloo intaa dheer oo aa noo sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa miyaa jiro?
Maya. Aan ka ahayn hooyaday qofkii gartaa ama tilmaamteeda yaqaana inuu igu soo xiro.
Magaceeda oo dhammaystiran marka lanoogu celi.
Milyuun Bashiir Nuur. Milyuun Bashiir Taane ku magac dheertaa.
Tilmaam hooyadaa.
Walaahi ani si fiican uma xasuusto hooyaday.
Hooyadan weligaa ma arkin, ma aqoonsan kartid, aabahana ma arkin. Waa ka xunnahay. Waayahay, waxaan rajaynaynaa wax walba inay dhamaadaan.
Insha Allah.
Adigana isdeji, qalbiga deji, waalidkan isku xirnaada insha Allah. Hadda halka tiir aa haysato dhanka hooyo waay.
Haa.
Dhanka aabona la helaa insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo asilada barnaamijka baafinta ku dar oo maanta fursada ha iloobin maadaama Abdicaiis u maanta ma jiraan?
Wax kale ma jiraan.
Lambarkaaga shada kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku siraayo oo ku dhibaayo. Waa inaad ogaataa, kana foojignaataa, kana digtoonaataa. Ya.
Okay.
Haddaba guulay ku dhammaanaysaa, laakiin noqo mid qalbi fiican oo beri guushaas markuu arko ku farxo. Calashaan maanta sheergaray. Ilaahay gabadhan ha u sahlo aabaheed, hooyadeed iyo cid walba. Ilaahay annagana ajir ha naga siiyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabowey. Ilaahu noo rume yoolka riyada rajada fkaalena qalbi faraxsan qoys midaysan yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.